Gabdhaha naafada waxay ka mid yihiin gabdhaha kale oo haweenka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin waxbarasho, caafimaad, shaqo. Xaq gabar ee leedahay gabdhaha naafada way leeyihiin. Waxay uga qeyb qaadan karaan in participationka lagu daro, ka qaybgalka munaasabadaha noocan, shirarka in lagu daro, miiska go'aan gaarista in lagu daro gabdhaha naafada oo hadalkooda la dhageysto, fikradahooda la dhageysto. Gabdho karti leh oo aqoon-yahano ah waaye, laakiin fursadaha ay ku yaryihiin. Fursadahan waxay ugu yaryihiin, waxaa u maleynayaa haweenka Soomaaliyeed ayagaaba isdiidane, marka qaarkood waxba isku ogoleene, gabdhaha naafada miyay wax u ogolaanayaan? Marka markii la dhaho xila la raadsanaa ama maxay ahayd gabara musharax noqonayso, waxaa laga yaabaa gabdhaha dhan inay ka codeeyaan. Marka laakiin insha Allah hadda horumaraa gaarnay, sanado ka hor sida aan ahayn manihin. Marka laga soo tago haweenka naafada, haweenkoo dhan xuquuqdooda ma raadsan jirin, laakiin hadda meel walba ayagaa ka hadlaya, xuquuqdooda ay raadinayaan. Haweenka naafadan waxay la mid yihiin haweenka Soomaaliyeed, meel kasta ay xuquuqdooda ku jirto way kala soo baxaan, way raadinayaan, codkoodana sare u qaadayaan. Haddii ay noqoto xuquuq waxbarasho, xuquuq caafimaad, xuquuq shaqo, xuquuq kasta ee gabar leedahay gabdhaha naafada way leeyihiin. Marka ani waxaa is leeyahay gabdhaha naafada ayagaaba ugu fiican banabadeynta iyo dowlad dhiska, sababto ah waa gabdho karti ku jirto. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan uga mahadcelinayaa tiimka barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax walbo ay haweenka Soomaaliyeed sameynaya in laga dhigo inclusive, ee haweenka naafada ka mid ahaanaya. Dowlad dhiska wuxuu imaan karaa iyo nabadeyntaba markii sinaan ay imaato oo haweenka naafada iyo haweenka kale la simo. Gabdhaha naafada waxay ka mid yihiin gabdhihii markii burburka uu jiray. Hooyaha Soomaaliyeeda waxaa laga yaabaa in dahabkeeda ay iibiso, maxay ahayd, yaanyo gado, dalka ku dhisto. Haweenka naafadana haweenkaasay ka mid yihiin. Marka aadaa u mahadsantihiin.